Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qaranka Media. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa gebi ahaanba ka laabtay qorshihii ay maxkamadda maamulkaasi ay soo saartay ee ku saabsanaa soo xidhidda siyaasiyiinta mucaaradka ee lagu eedeeyey qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal ee xarunta maamulka Puntland. Barnaamijkeena arrintaas ayaan ku kor istaagi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, kambalarkana furasa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa ka laabtay waaran uu dhowaan u jaray siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood, kuwaasi oo diidanaa hanaanka uu maamulka Siciid Cabdulaahi Deni u wado doorashooyinka Puntland. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay isimada iyo nabadoonnada gobolka Nugaal ay xal ka gaadheen khilaafka ka taagnaa doorashada, taas kaasi oo dhowaan isku rogay gacanka hadal dhaliyey dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. Kulan ka dhacay hoyga Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa la sheegay in lagu go'aamiyey in siyaasiyiinta mucaaradka ay magaalada ka saaraan maleeshiyaadka taabacsan, islamarkaasna doorashooyinka golayaasha deegaanka ay ku dhacaan si nabdoon. Odayaasha dhaqanka ayaa waxaa lasoo warinayaa inay mucaaradka ay ku qanciyeen in doorashada si nabada ay ku dhacdo, islamarkaasna ay magaalada caasimadda ay ka saaraan maleeshiyaadka lagu carqaladeynayo doorashada iyo amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Mucaaradka ayaa la qaatay isimada iyo nabadoonnada in doorashada golayaasha deegaanka kadib la isugu yimaado shir guud oo looga tashanayo doorashada madaxweynaha ee Puntland ka dhacaysa 2024-ka. Maanta ayaa lagu wadaa in deegaanada gobolka Nugaal loo daabuli doono sanaadiiqda doorashada golayaasha deegaanka ee gobolkaasi, kadib markii dhinacyadu isku hayay arrintaasi ay dhammaatay, lagana qanciyey maamulkaasi, aan idhaahde laguna qanciyey siyaasiyiinta dhowaan iyagu isbaarada u dhigtay in ay ogolaadaan inay dhacdo doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaran ayaa ka laabtay waraaqdii soo xirista siyaasiyiin ka mid ahaa mucaaradka oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka ahaayeen rabshadihii dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Garowe. Waxaa la qorsheynayaa in maalin kadib loo dareeri doono doorashada golayaasha deegaanka oo dhan 37 degmo oo maamulkaas, taasi oo lagu tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo aan horey uga dhicin Soomaaliya tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay wakiilada beesha caalamka ay taageero u muujiyeen isku dayga uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku qabanayo doorasho qof iyo coda. Ka hor doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee dhacaya 25-ka Maarso, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay shacabka dowlad goboleedka Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ay ku bogaadinayaan sida ay uga go'an tahay inay ka mari dhaliyaan himilooyinkooda iyo sidoo kale ballanqaadyadooda dimuqraadiyadda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale waxa ay bayaankaasi ay ku sheegeen inay ku dhiiri gelinayaan dhammaan daneeyayaasha inay ka gacan geystaan xaqiijinta sida doorashadaasi loogu qaban lahaa jawi nabdoon iyo sidoo kale in miiska wadahadalada lagu xaliyo khilaafka doorashada ka jira iyada oo loo marhayo hanaanka sharciga, ayaa lagu yidhi taageerada ama warbixinta ka soo baxday wakiilada beesha caalamka oo iyagu taageeray hanaanka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo inuu ku qabto doorashada qof iyo cod ah ee dhowaan la filayo inay ka qabsoonto. Haddaba wixii kasoo biira si dhow ayaan la socon doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, qeybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, sidoo kalena channelkeena kusoo biir adigoo subscribe sii dhahanaysa aad markasta u heshid warbixinadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalkeena Soomaaliya. Intaas ayaa barnaamijkaasi kooban kusoo gabagabeeyay. Intaan barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmayno, nabaadiina.